Markay burburaan dalalku, waxaa burbura dhammaanba kaabayaasha bulshada ee kala duwan, dhammaan nooc walba oo ay leeyihiin. Haddaba, qaab noocee ayuu u saameeyey dalal badan oo dunida ah oo ay ka mid tahay Soomaaliya? Waxaan eegaynaa oo si gaar ah uga fiirsan doonaa arrimaha ku gedaaman bulshada Soomaaliyeed ee looga baahan yahay inay horumarka ka sameyso, inkasta oo 30kii sane u dambeeyey uu jiray dib u dhac weyn oo burbur baahsan iyo dagaalo sokeeyo oo ka jiray Soomaaliya, ilaa iyo haatanna ay jiraan dhibaatooyin kale oo horseedaya inay bulshadu weli ay kusii jirto dib u dhacaas aadka u baaxadda weyn. Haddaba, qaab noocee ah ayay wax u dhacaan? Mararka qaar waxaa suurtagal ah inay bulshadu ay aada u qiimo dhacdo, gaar ahaan mujtamaca Soomaaliyeed, nooc walba ay joogaan iyo meel walba ay joogaan. Qiimo dhicistaas inta badan waa waxyaabaha ka yimaada burburka hanaanka dowladeed ee burburay. Marka la eego taariikh ahaan, 1970-meeyadii laga soo bilaabo ilaa iyo burburkii dowladdii kacaanka ee Soomaaliya, waxa ay ahayd mid aqal walba oo Soomaaliyeed hor istaagtay oo sharcigeedu uu ka shaqeeyey, taas oo hirgelinaysa awaamiir iyo wax walba oo horumarineed oo bulsho. Balse wixii ka dambeeyey burburka ayaa horseeday inay waxyaabo badan ay meesha ka baxaan, sida in dadku ay aada u qiimo dhacaan bulshadu. Maxaa yeelay, tusaale ahaan, waxaynu mowduucan kusoo qaadanaynaa marka la eego ninka lagu magacaabo Basadiir ee Tansaaniyaanka ah, kaas oo inta badan baraha bulshada Soomaalidu ay aada ugu xidhan tahay, ninkaas oo soo gudbiya waxaan ahayn waxa loo yaqaano mujaajilada. Haddaba, mujaajilada iyo waxa uu sameeyayna waa wax aada u kala duwan xaqiiqdii marka si buuxda loo eego, balse bulshada Soomaaliyeed si fiican uma fiiriso waxa uu sameeya ninkaas Tansaaniyaanka. Xataa dalkiisa qiimo weyn kuma laha ninkaas Tansaaniyaanka. Bulsho walbana waxay ku xidhan tahay hanaankeeda horumarineed, iyo sidoo kale wacyiga oo yaraada ayaa horseeda in ay waxyaabo badan oo aan qiimo lahayn ay qiimo u yeesho. Ninka lagu magacaabo Basadiir ee Tansaaniyaanka ah ma jiro wadan kale ama meel kale oo sida Soomaalida looga taageero, waayo waxa uu soo gudbiyay ma aha wax caqligal ah ama wax macquul ah oo ah mujaajilo. Mujaajiladu waa waxaan naqaano, waana filin la jilo, laakiin waxa uu soo gudbinayaa waa wax khatar ku ah jiritaanka ummadda iyo sidoo kale in la majar habaabiyo oo lagu hago bulshada in wax walba ay qaadan karto. Taas waxyaabo badan ayaa sababaya oo u horseedaya bulshadu inaysan qiimo lahayn. Tusaale ahaan, ninkan Tansaaniyaanka ah barihiisa bulshada markaad eegtid, waxaad ku arki kartaa muuqaalo aadan rumaysanaynin waxay yihiin oo aan mujaajilo haba yaraatee u dhoweyn. Waxaad markiiba kusoo hormaraya waxyaabaha lagu tilmaamo waxyaabaha anshax darrada ah ee aadka u baaxadda weyn. Haddaba, waxa uu yimid Soomaaliya ama magaalada Muqdisho, halkaas oo aad loogu soo dhaweeyey, gaar ahaana dhalinyaro fara badan ay ku soo dhaweeyeen, balse lagama fikirin waxa uu ninkani yahay iyo sababta loo soo dhaweynayo iyo sababta loogu sameynayo munaasabadda iyo in ay xataa askar ilaalinayso. Waxay ku tusinaysaa qiimaha bulshada marka ay ka hadlayaan dadka aqoon-yahanada ee ku xeel dheer bulshada iyo jiritaankeeda. Waxay ku qiyaasaan qeybahan oo kale ama shayada dhacdooyinka noocan oo kale ah in ay bulshadu qiimo dhacayso oo ay u muuqato tu aan awood badan lahayn. Waxyaabahaasna waxay ka dhashaan burburka dowladnimo ee burburay iyo hanaanka aan tixgelin haba yaraatee. Waxaa sidoo kale jira dhaqano kala duwan oo aad u fara badan oo daafaha adduunka ah, kaas oo ay suurtagal tahay in ay bulshadu isxakameyn kari weydo oo ay ku dhex milanto, maadaama baryahan dambe ama intii burburka uu ka jiray Soomaalida in xataa bulsho badan oo Soomaaliyeed markii ay aadeen waddanka dibaddiisa in ay ku dhex milmaan dhaqamadaas iyo diimahaas kale. Waxaa jira waxyaabo waxyeeleynaya diinta iyo dhaqanka. Waxyaabahaas waxay ahayd inay dowladdu is hor istaagto, maadaamay mas'uul ka tahay bulshada iyo sidoo kale dhaqanka, diinta iyo wax walba oo ku saabsan bulshada. Haddaba, maadaama aysan jirin dowlad awood leh oo xakameyn karta qeybahaas iyo waxyaabahaas, waxaa looga baahan yahay dadka Soomaalida, gaar ahaana dadka caqliga la saaxiibka ah, inay ka falceliyaan nooc walba ay noqoto, hadday tahay baraha bulshada iyo nooc walba oo looga hadli karo, in layska xakameeyo waxyaabaha horseedaya burburka dhaqan ahaaneed, maadaama uu dhaqanku ka mid yahay tiirasha markaasi lagu ilaaliyo diinta iyo ummadda sharcigeeda ama anshaxeeda iyo waxyaabaha dhaqanka ee u leh asturnaanta bulshada iyo inay kaga duwan yihiin adduunweynaha intiisa kale. Dhammaanba marka laysku soo wada duubo, waa waxyaabo looga baahan yahay waqti xaadirkan inay bulshada Soomaaliyeed ay aada isku dareensiiso.
Markaad ninkan u fiirsatid eed barihiisa bulshada booqatid, waxaa kuu caddaan doonta waxyaabo fara badan oo aadan markaasi rumaysan karaynin waxyaabaha uu sameynayo oo liddi ku ah islaamnimada. Suurtagal ma caddayn karno inuu yahay ninkan Muslim, sidoo kale ma dhihi karno Muslim ma aha, maxaa yeelay ma xaqiijin karno. Waxa uu soo gudbinayaa ama uu soo gudbinayaa wax markaasi lagu tilmaami karo kaaf iyo kala dheeri, oo ay tahay in ay bulshadu caqliga la saaxiibka ay ka falceliyaan oo ay ka hortagaan wax walba oo dhaqankooda iyo diintooda u horseedaya khalkhal. Markaas waxaa imaan doona in iskaashi laga yeesho oo markaasi ay bulshadu baraarugaan oo waxyaabaha aysan qaadan karin ka hortagaan. Bulshooyinka kala duwan ee adduunka dhaqan iyo diin iyo wax walba oo ay tahay waa kuwo ku dheggan oo wax walba oo isbedelana la jaan qaadi kara. Haddaba yaynan in horseedin waxyaabo fara badan, waana in laga hortago oo markaasi dhallinyarada gaar ahaana waxyaabaha uu soo gudbinayo ee anshax darradaana ay iska dhowraan, oo sidoo kale aysan markaasi taageerin waxyaabahan khatarta ku ah dhaqanka iyo diinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulantee.